Qodobkan nabadgelyada iyo horumarinteeda, labada kelmadood ee nabadgelyo iyo horumar waa laba magac bayba sidooda u noqon karaan, nabadgelyo iyo horumar, waayo ma kala hadhaan. Markay nabadgelyo jirto markaasaa horumarna iman karaa, horumar markuu yimaadana nabadgelyaa iman karta. Marka labadaas ma kala hadhaan. Nabadgelyaduna waa mid gudaha ah iyo mid dibadda ah. Waxaad moodaa marka laga hadlo luna nuxsanayo nabadgelyadii gudaha, mid dibaddiina way jirtaa. Haddaa ta gudaha soo noqdo, waxaa aada loogu dheeraaday gobolka Sanaag. Waxaa loo baahan yahay inaynu il qura wax ku eegno maahee, labada indhoodba inaynu wax ku eegno. Dee soolna waxa weeyaan dad Somaliland leedahay oo nabadgelyo darraa ka jirta, de in laga hadlo way mudan tahay. Waxa weeyaan nabadgelyo siyaasadeed, nabadgelyo darro siyaasadeed way taso laba dhinac oo siyaasad isku haya iska soo jeeda. Waxaad moodaa imika dadkii shacabka ahaa iyo degaankii beelihii deganaa in laga doonaya laga baxsado nabadgelyo darradii, oo kuwii ismari waayey ee siyaasadda isku haystay ay dadkana ku riixaan bay doonayaan. Waxaan leeyahay taasi ha laga digtoonaado, ciddii siyaasadda isku haysaay calafkiina kala qaata, iyadoo ay fiican tahay in wixii khilaafaada lagu dhammeeyo wada hadal iyo isafgarad, waana tagu dhow ee nabad lagu gaari kara. Haddii la dagaalamo oo mid adkaado, dagaalku ma dhammaado, wuu soconaya. Kii adkaadeena ma nabadgelin oo curyaan iyo dhimasho iyo dhaawac ka qaadaya. Kii laga adkaadeena inta adag baa gaaraysa. Waxaan leeyahay yaa nabadgelyada laga reebi gobolka Sool ee laga hadlo marka laga hadlayo nabadgelyada. Taasa ku dhaafaya waata gobolka ee dibadda. Meeshan agteena ee badda tacas waa la isku haystaa, qayb horta mayda gobolka halka agteena laga helayaa sawaariikh oo Xuutiyiinta lagu ridayo. Dee Xuutiyiintuna waxay awood yeela u leedahay inay nagu soo horgoo dhibaato aan gaarsiiso. Waxyaala ka nabadgelya dibadda xumaanaya wax ka mid ah dooyaa jira badda lagu baaray oo la leeyahay run baa laga hara, inoo kama inaan la hadhin ee ciidamo jooga badda oo ajanabi ah yaa hubkaan tegey. Doontii soo daayana waxay ahayd Somalilanay doontaasi baanu qabanoo hubkaan dejinay, idina la wareega. War inaga maxay gelin doontii la wareegi oo inaga haysana kale. War bal maxaa ina geliyey u soo jiidanaynaa cadowga ka soo jiidanayna? Dadkeenu waxaa ku jirta ama gudaha haatee ama dibadda haatee inaynu cid walba la saaxiibnaa, wixii aynaan shaqo ku haynaa inaynu dhexdhexaad ka noqonnaa yaa fiican. Ta kaleeto, nabadgelyadu mid diblomaasiyad baa jirta, mid siyaasadeed baa jirta. Inkastoo qodobku uu yahay nabadgelyada, dee nabadgelyadu wixii xumaynayaa ama siyaasadahaada ama diblomaasiyadahaade dee waa laga hadlayaa. Dee iminka badda la bixiyey nabadgelyo ka keeni karta, waxa weeyaan waa arrin diblomaasiyaed weeyaan, layskumana oga. Waxaan aan maqlaya habeen dhowto iyadoo qura leedahay waxaan la kulannay labada golo oo ka wada hadlayo, dabeetana arrintaasi waa dhamaystiraya. Labada gole ma laba isu guddoon baa? 82 way goluhu wixii soo kordha ee masiiriya waa in golaha loo keena. Maaha shir guddoonku in halkaa kulkaan inta galaan ay yahaan okay waanu ku qanacsanna, waa arrin qalada weeyaan. Waxaan leeyahay arrintaa badda aniga hadday tayda tahay, arrintaa badda tayda hadday tahay, haddii la iisoo joogsato dhulkayga aan waayo iyo ictiraaf aan helo, waxaan ka doortay dhulkayga aan haysto aan ictiraaf waayo. Waxaan nabadgelyada ama dagaalama oo dadkaygu dhintaan oo aan kursi ku ilaashado, waxaan ka doortay kursiga oo aan waayo oo dadkaygu ay badbaadaan. Wasalaamu calaykum.